Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo fidsan. Ururka bangiyada Somaliland ay ku mideysan yihiin oo kaashanaya hay-adda SOS ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay kulan lagu xoojinayo xiriirka bangiyada Somaliland ka jira oo ay leeyihiin ka jira oo ay la leeyihiin hay-adda SOS. Waxaa kulankani kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday bangiyada kala duwan ee Somaliland ka jira iyo hay-adda SOS iyo dhalinyarada hal abuurka ah ee iyagu dhanka ganacsiga hal abuurka kuwa. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka ay ku mideysan yihiin bangiyada Somaliland, Khaliif Sheekh Cumar Nuur, iyo weliba sida oo kale madaxa dhalinyarada hay-adda SOS, Cabdiraxmaan Xasan. Waxaanay tilmaameen in arrimaha ay ka wada hadleen ay ugu muhiimsan tahay sidii faqriga looga bixi lahaa. Waxaa iyaguna sidoo kale ay sheegeen mas-uuliyiintaasi kala duwan iyo kuwa weliba ka socda hay-adda SOS inay ka wada shaqeyn doonaan dhinaca waxbarashada oo ay weliba xoogga saari doonaan sidii loo dardargelin lahaa, sidii loo abuuri lahaa bulshada danyartaa loogu abuuri lahaa dhaqdhaqaaqyo ganacsi. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa sheegtay xalay inay ka welwelsan tahay dhaqdhaqaaqa militari ee uu Shiinuhu ka wado marinbiyoodka Taiwan, halkaasi oo la sheegay in la geeyey maraakiibta dagaalka ee badda ee dalkaasi Shiinaha. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa warbaahinta u sheegay waa xalay in ay si gaar ah isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Shiinuhu uu ka wado marinbiyoodka Taiwan. Waxaanuu afhayeenku uu hadalkiisaasi uu ku caddeeyey in sida oo kale la arkayay dhaqdhaqaaq militari oo Shiinuhu uu ka abuurayo waddankaasi marinbiyoodkaasi Taiwan. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa intaasi ku daray oo sheegay in uu Shiinuhu qorsheynayo in uu dagaal ku qaado jasiiradda Taiwan. Geesta kalena, Shiinaha ayaa muddooyinkii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo militari ka waray biyaha koonfurta badda Shiinaha, waxaanay ciidamada Shiinuhu tababar militari oo ballaadhan ka sameynayeen bishii Ogost ee sanadkan. Mas-uuliyiinta Maraykanku waxay uga digeen maamulka Shiinaha cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii uu isku dayo inuu Shiinuhu uu weeraro Taiwan, arrintaas oo ay sheegeen inay noqonayso khalad weyn oo uu ku kacay Shiinuhu. Waxaanu intaasi ay ku dareen inaan la aqbali karaynin inuu Shiinuhu xoog militari u adeegsado jasiiradda Taiwan oo ay mas-uuliyiinta Maraykanku ku sheegeen in ay tahay maamul dimuquraadi ah oo ka madax bannaan maamulka xisbiga shuuciga ah ee ka taliya waddankaasi Shiinaha. Beesha caalamka ayaa si weyn uga soo horjeesatay go-aanka uu maamulka Daalibaan uu ku mamnuucay in ay habluhu sii wataan waxbarashadooda heerka jaamacadeed. Waxaanay ay xidheen Daalibaan dhammaanba maktabadaha ay ardaydu wax ku bartaan amaba ku akhristaan ee aqoonta ee aqoon kororsiga ah ee dalkaasi Afghanistan. Go-aankani ayaa waxaa ka cadhooday hablaha ardayda ah ee iyo qoysaskooda oo u arkaa go-aankani inuu yahay mid sharci darro ah oo ka baxsan nidaamka dawliga ah ee waxbarasho ee ka jira caalamka. Waxaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday magaalooyinka Afghanistan banaanbaxyo lagu diidan yahay go-aanka ay habluhu waxbarashadooda heerka jaamacadeed kusii wadanayaan. Go-aankani ayaa waxaa cambaareeyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, maamulka Maraykanka iyo Ururka Midowda Yurub, waxaanay dhammaantood Ay ku hanjabeen in ay jawaab culus ka bixin doonaan go'aankani haddii aanay ka noqon Daalibaan go'aankoodaasi. Haddii aanay Daalibaan ka noqonin go'aankaasi sharci darrada ah. Geesta kalena, ururka Daalibaan ayaa aan helin tan iyo intii uu xukunka qabsaday taageero caalami ah iyo iskaashi uu ka helo waddamada caalamka. Taasina waxa ay saameyn weyn ku yeelatay dhaqaalaha dalka Afghanistan oo hoosu dhac ballaarani uu ku yimi. Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaasha labada xisbi ee golaha Koongareska Maraykanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey khudbadda uu ka jeediyey Koongareska Maraykanka madaxweynaha Ukraine oo booqasho ku jooga dalkaasi Maraykanka, taasi oo uu dhinacyo badan oo kala duwan kaga hadlay khudbaddiisaasi madaxweynaha waddankaasi Ukraine. Khudbaddan uu madaxweynaha Ukraine ka jeediyey golaha Koongareska Maraykanka ayaa waxaa si gaar ah uu ugaga hadlay dagaalka ka socda Ukraine iyo saameynta uu ku yeeshay shacabka Ukraine iyo weliba caalamkaba. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine waxa uu ammaanay mudanayaasha labada xisbi ee golaha Koongareska Maraykanka iyo weliba maamulka aqalka Maraykanka looga aramiyo. Khudbaddan madaxweynaha Ukraine uu ka jeediyey Koongareska Maraykanka ayaa waxaa la sheegay in ay wax ka beddeshay dareenka mudanayaasha oo dhammaantoodba ay u muuqday dareen murugale kadib markii ay dhegeysteen khudbadda madaxweynaha Ukraine oo muuqaal sawir ah uga muujay xaaladda ka taagan waddankaasi Ukraine. Mudanayaasha labada xisbi ee Koongareska Maraykanka ayaa sheegay in lasii limilaabo taageerada la siiyo waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa si cadhale waxa uu uga hadlay xalay toogantaalaha difaaca ceerka ee Maraykanku uu siinayo dalkaasi Ukraine, waxaana hadalkiisaasi uu ku caddeeyey Putin in la galay dagaalkii gantaalaha loo yaqaano Batriyoodka, kaasi oo uu ballan qaaday Putin in la burburin doono gantaalahan Maraykanku uu siinayo waddankaasi Ukraine. Hadalkan madaxweynaha Ruushku ayaa ku soo beegmaya saacado yar kadib markii ay ogolaadeen mudanayaasha labada xisbi ee Koongareska Maraykanku in lasii nimilaabo taageerada militari ee la siinayo waddankaasi Ukraine, taasi oo uu madaxweynaha Ruushku uu arkay in la xoojinayo dagaalkaasi ka socda waddankaasi Ukraine. Warkii oo aad ka dhegeysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarteeda qiimaha qadarinta sharafta iyo karaamada naga mudan ee hawada nagala socdow, subaxan saaka ah waa naga intaasi.